Inay maxaa ka hadlaysa Somaliland ayaa haddana waxay noogu tilmaamaysay ii garo inay macaaradkeedii kii ay qolkeeda ka soo qaadatay ina dhegaysato, ina dhex marsato hadda oy macaaradkeedii dhegaystaan. Marka anigu waa qaa dadka sidaa u shaqeeya Somaliland uma hadlaan. Qofka u hadla reer anigu ma qabo inuu Somaliland rabo, maxaa ku dhahaa, ma adeer u hadla, laakiin anigu waxaan qabaa qofka Somaliland u hadla inuu yahay qof aan eegin walaa Ciro walaa midka horreeyatoona Somaliland u hadla. Bal soo gaaba kan yara handaraabka igu marano.
Inaad waa soo gaabine niyo horta marka de waa arrintu inaad waa dhantay. Marka inaad Maxamedow Jabuutina ee sabab loola colooba anigu ma garanayo. Inaad Jabuuti jaar baynu nahay, danaa inaga dhexeeya. Jabuuti danteeda ka shaqaynaysa, anigu waxaan qabaa inay Somalilandna danteeda ka shaqayso. Saxbab marka aynu maxbayada Itoobiyaanka hoos fadhiyo oo nidhaahno waxa weeye axmaar aynu walaalan, inaad ma jirto. Siyaasadaasina hadda waa soo dhammaatay. Waxa weeye dalka waa laga dabar jaray. Ninka Cabdiraxmaan Cire la leeyahay halkan buu tegay, halkan niyow ee mandate buu haystaa. Shalay toolana waxa weeye waxa waad ka daba qaylinaysan, waxa lahayd maaragtay halkan buu tego, waraaq buu dira Cabdiraxmaan Cire halkan maraya. Maantana mandate buu haystaa, cid kastuu la kulmayo sharciyada iyo xeerarka dalka u ogol. Waxa weeye mandate
Kira ma hadlayo, ma hadlayo, khadkaa ka xun. Siida ogaaso ma joogee.
Waa muud galle, muud galle, muud galle, khad kuma jira, muud galle. Khalad ka hadlaysaa, isla hadline waayi warniga horta waa salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow hadalka waa la dheeriyey, meelo badanna wuu maray, dhul badan uu ka soo wareegay, sumado badanna waa loo yeelay. Marka anigu waxaan u kala horta xaabta mid wayga mahmaa, midna waxaa weeye wayga midna wayga waano dhammaantiin jarnaal ahaan. Midna waxaan leeyahay beelaha laba reer weliba Garxajis iyo Habarawar. Ta dowladdana mahmaabaan ka baxaya. Wasaaradda arrimaha gudahana mid baan ka oranaya. Ma rabo inaan badiyo hadalka, meel badan maro u buuxaayo, qodobo badan baan hayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan tan sameeyo. Markii hore ka yar ciru daaranayaa dee halkan dee aan qof xanuunsan yahay, markii hore lima hadli karin imikuma baxaya. Now inan laga soo qaaday wadankii, dumarkan wadankii jooga waa kuwan dhaca. Jinkan inuu Afrika jooga iyo garan maayo meel imika qurbaha joogto oo lagu leeyahay inan baa dhacaysa, garamaysid ama qofaa jin ku jiraa. Beri dhowta la soo qaaday, dhowr casho ka hor baan guuray, magaalaan tegey. Waxaa lagu yidhi halkaa dhowaan joogto ba 20 casho ilaa bil joogto, bishaa way dhacaysay. Gaalada way ku wareereen, garamayna waxay yidhahdeen irbad kubud ilaa wax walba. Waxaan ku dhaanaa garanayo jin baa hayo, waa kii dee awalba dhici jirtay. Ilatiina maxaa ku anuguna wadaadada hore mustaalayaasha wax iskala cuni jiray, ruqum ruqum sakaa qurdudun fadqarjac, maxaan ku dhahaa diilaa idin kale baashi baan dee inantii baan ilaa habeen hore ku eedaamayeno. Maxaan ku dhahay bugsi inantii bugsad hadda ka soo baxa wallahi marka sidaa ugu
In yaro sheekaba ku darsanaya, waxaa la yidhi beriga inan baa saas oo kale ayuu wadaagay.
Dhamayso. Marka inantii baan fariirada ka xidhay. Waxaan soo qaaday alaabtii lagu shidi jiray oo dhan ee wadaadadii sheegi jiray oo dhan. Dukaanka Soomaalida waa tegey. Waxaan soo qaaday xildiid, waxaan soo qaaday baashi luumaan, waxaan soo qaaday fax, waxaan soo qaaday filfil, waxaan soo qaaday maxaan ku haddii geed kariirada, kariirada xitaa waa lagu shidi jiray, geedaan si lagu yareeyay kariirada. Wixii oo dhan baan ku shiday, waa dabqaad baan isugu wada shubay, waa ku eedaamay. Huh, inantii dabaadna reerkii weydeen ba waayinba. Mar ay wadaadkii noogu yeedha, wadaadkii noogu yeedha. Markay 5 casho joogto waxa 24 saacad waxaa la inankii noogu yeedha, ha kaalay. Ha dee imika inantii wadaad baa noqday imika islaama markaan ku jeer baan isku ridaa waxbaa ka saaran Marka
Haddaba dhegeyso. Waxaa la yidhi wadaad baa inan baa saas oo kale u dhici jirtay.
Ha.
Dabeetana wadaadkaasoo adoo kale loogu yeedha.
Ha.
Dabeetana islaantii odaygii ku yidhi intu way qaylinaysaa, waxay odhanaysaa iga qabtaa, iga qabtaa bay odhanaysaa.
Ha.
Marka adiguna waxaa tahay adur dhaha shaydaa ka baxaya. Marka markay tahay iga qabtaa soo yaacay.
Caaqila wiilka igu xigsii.
Adur dhaha, adur dhaha buu yidhi. Inantii buu ka adeegtay, inantii buu ka adeegtay.
Dee waa iyaguna guriga is hortubeen.
Aabbaheedii Iguna gurigii baa adurta ka dhex hor hayaan.
Gurigaa soo gelin, guriga daah baa ku xidhnaa, xidhaa soo gelin.
Ah, daah baa ku xidhnaa.
Ah. Isla yartiiba qabriga subxaayada geenaya marka.
Ah, ma laga yaaba inaad
Maanaa intaaba hadalkaa sugaya weligaa maartano 2 saacadood hadalkaa sugaya. Wixii baan maanta dhashay marka inanta baan ka imi, waa ladan tahay. Maxaan ku haddii ilaahay waxaan ku ridaa hadday dhacdana igu yeedha, telefoonkayga waa qortaa, haddii kalena waa tan. Waxay dhahday warniyow, maxaan ku haddii ilaahay keli waxa xagaad kusoo baratay. Xitaa qaar baa yimi kuwan caafimaadka ambalaasta taagan oo marba qaadayay ayaa yimi oo bahaalihii xambaarsan kan garab ku sita bahalidii iyo golofyadii sita wixii sita. Waa yaabay inanta baa caadi noqot. Faryaradaas marka xidhaa ku eeraamay uun qulawalayaashu ma dabada qabtay salliga nebiga caadi dabqaadkiina waan shido hoostan u geliyo go'a uun hel rokom rokom sakaar qododom fadqarjac markuu dayla cuna digriyo marka kale doorka xula Allah markuu dumarka jinka ka saaraya ku durkow dadka kala daaya dhahow isliibikil fandarka dhees qurdodom fadqarjac markuu kiliga arko ku durkow marka kale ku udulxumo. Waxaa wurde marka intaasaan idinkaga raayay markii hore, intaas waa kafta. Yow mid baan horta mahabaa baan ugu horaysiinayaa. Waxaa la yidhi libaax, shan nin baa libaax raadsaday. Dabeedna markii jidka maray baalka soo dhawaaday oo la yidhi baalka dhirtaasu galaa duhurka markay tuu seexdaa, maxaa marba meel arkay dee suu cartamay baalkuna markii hore u seexday, badna intuu dib u soo noqdaa buu meeshii uu ka soo baray buu raadkiisa balaagaa wax raadsanaya. Jidku gala jidgooyu sameeya inuu arkay cid raadsanaysa, haddana uu wareegaya dhinaca kaloo dabna waxa arkay jidgooyo maanta dhow kula wareegaasanaya dadka libaaxa yaqaana. Dabeedna waa ka soo cararay geedkana meesha ku gelayana weliba dibdib buu galaa, ma sii jeesto. Dabeedna isku soo jeesta ka soo galay nimankii baa dabeedna libaaxii laga sheekeeyey. Waxay baalkii ogyahay xanta wuu maqlaa, maqli jirteen xanta wuu maqlaa, cidda soo qaada waa ogyahay. Maxaa soo malay maqlaa?
Khadka kaa xun, khadka kaa xun.
Maxaa?
Ha, imkaa lagu maqlaa, sii daayna arrimaha lagu maqlaa.
Hadda male maqlaya?
Ha, waa lagu maqlaa, sii daayna.
Ninkii baa libaaxii looga sheekeeyey. Waxaa la yidhi qofka soo hadal qaada baalkaas wuu ogyahay, wuu cunaa, waa qofka hodhow dilay baa la yidhi qofka baalka xanta. Shanta niba qoryaysataa oo dabeedna markuu saako dhale wax laga soo sheekaysan nima soo sheekaysanayey. Markii baalkii la yidhaha leeyahay hadda gelinka hore waa la iska sheekaystaa, waa la ogyahay inuunu soo dhoweyn ilaa duhurka gaadho. Inta hore inta dambe waa laamusa la xashashaqaya. Markaasuu yidhi baalkaa bahal ninka farta ku fiiqay qofka xanta wuu ogi. Dabeedna nin baa baqay, waryaaraheen ah baalka saynu dilaa baa la yidhi, baalkeen hadal hayno. Markaasuu waraa dhegeysta, haa anuu baalan xantiis hayo, haa xamaan maayo buu yidhi, ammaanina maya maagina maayo, xumaan iyo sababtoona u geysan maayo. Dhabxeedo anugu macaarid baan kolkan, anugu macaarid baan iska ahay dowladdan Cirana, anugu xanteedan hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadeed hadday tahay waan hayaa, Alcadaala hadday tahay waan hayaa, dadkiisu halgamaadka kaga tagtay waan hayaa, maxaan ku dhaha haddii ilaahay idamkeli cidda laga amar laga baqayo waan hayaa, dowladda inka saddex meelood marka dhiga weli Kulmiya beersii jooga waan hayaa, oo wasaarado dad loo magacaabay weli kuwii Kulmiya joogaan waan hayaa. Marka anigu dowladda xanteeda hayo horta ammaanina maayo, maxaan ku dhaha haddii ilaahay idamkeelayay waxna ka sheegi maayo, taas waa difaacina maayo. Waay taa intaa dowladda kaga tegaya. Ta kale
Waxa aragtida caafimaadka qabta iyo madaxweynuhu wuxuu qabtay iyo xiriirkan Jabuuti sidan lala ahaado, sidan lala ahaado.
May, anigu waa soo socdaa. Weligaaba haddaad waddo hadalkaaga raaci may dhigso. Waxaa yimid taa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxaa ku fiicnaa marka dowladdan la eego, tii Siilaanyo la eego, tii baakii la eego. Wuxuu yidhi sayidkan nin naag weligii been sheegin basad Cabdilla Xasan yidhi. Waxaa la yidhi waa ninkii Berbera usoo diray, ninkuu Berbera qabsaday oo yidhi Daraawish orortayda ingelaysaa. Markaasuu yidhi Ingiriiskii yidhi nimankii basaasayna ninkan waa Daraawish buu yimi, waa hala xidho. Sayid waxaa Ingiriiska waa ninkii waraystay, waa ninkii weligii been ma sheegin, waa ninkii mi sayidkuna dadka saasuu seefta u marinayay. Markaasaa la waar maxaa soo aroorta Daraawish idin gelaysaa, birri mooyaa saa dambe idin gelaya Daraawish. Markaasuu waa waalay ninkan baalan baa leedihiin, waar kuwuu shaqeeya, waar maxaan ku dhaha iska sii daayay. Ninka uu sii daayey, sayidkiiba ku soo noqdo, waar ka warran? Wuxuu yidhi ka warramay, haye waxaan kuu sheegayaa haa In maxaa ku dhahdaayey, nimankii waa u tegi, haye, waana la xidha, haye. Dee waxaan ku yidhi waa aroorta laidin gelaya. Sayidkii sabeenkii uu duulay oo Berbera qabsado digada ka dhiga. Maalintii dabadoodna geedu ku dhaarin jiray oo dadkan ku leen jiray ayaa qalalay oo geed dama ahaa. Markuu meesha yimi tale xagteeda geedka arda soo wuxuu xantii maqlay dadkii isla ulaamaya oo suuqa ku jirto, sida saxaafadda dhimikoo kale, oo laleeyahay geedkaas waa qalalan yahay iyo waa qoyan yahay. Nin walba uu diray xidhoor geedkaas soo eg. Sayidku wuxuu dhahaa, "Sayid, waa qoyan yahay geedku, waa qalalan yahay." Ku xanaaqaya markaa sayidku, geedku waa qoyan yahay buu yidhahdaa. Kiibaa markii dambe ay soo gaadhay sheekada safkii, kiibaa tegey, wuxuu yidhi, "Sayid, haddii Ilaahay laga baqayana, haddii adiga lagaa baqayana, geedku waa qoyan yahay. Kow, haddii maxaa kule Ilaahay laga baqayana, geedku waa qalalan yahay. Warniyow, haddii aan reernimo loo hadlayo, adeer laga hadlayana, waa sidaa sheegaysaanoo wadaan weeye. Kow, haddii si toosa loo hadlayana, intii kasta madaxweyne timiba arrimaha dibadda waa shaqaynaya. Cabdiraxmaan tibu maanta wadaana waa ka wanaagsanay. Muuse nink waa shaqayn jirta, Maraykan buu tegey, heerku ka qaata baa weyday. Etoobiya, Taiwan, maxaa ku dhaha, Kenya, guriga nimanka la samaynayo, waxaan oo dhan Muuse sida uu uga shaqeeya arrimaha dibadda, dowlad kaga adkaan waxaan qabaynayna jirin. Muuse guduhu ku fashilmay, tolkuu kala gaxeeyey, reerkiisibuu koota u xidhay, ciidamadii buu koota u xidhay, maxaa ku dhahday, ciidamadii baa jabay, dadkii baa la qaar iska taga, gobol buu dagaal ku qaaday, dadkii buu laayey, xadhiggii baa batay. Laakiin arrimaha dibadda iyo qadiyadda Somaliland Muuse nin kaga adkaa ma jiro. Waxaan ka karlaanahay Ciro ninkaa, maxaa ku dhahday, wasaaradda arrimaha dibadda bedel. Waa la ogi, waa robot meel fadhiya wey. Waa haddii aad Somaliland doonaysaan oo aan nina odhan kiisaan difaacay.
Caaqilow, ninkaaga xigsi walaalo.
Nina waa ku xitaa amunde soo wararaaba lagu sheegay ma joogtay. Haddii inaad doonay inaad leedahay midna kii shalay buu difaacaya, midna ka maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, oo Somaliland doonaysaan, anuu malan maayo. Ciro inta gudaha joogto wuu isku haynayaa nabad, wuu isku hayn dadka, wuu isku soo dhaweynayaa. Dee ciidamadii waxa iminka u qarameeyey, dadku waa iska shacab, waa wada joogaan. Laakiin arrin dabadeed Muuse ku wacnaysa 90% Muuse baa ammaanba wuxuu leeyahay wax qabadba, wax qodob qura Muuse u noolba kii dibadda caalamkoo dhanna wuu sheegaya, ama ka qarxa ama ka xumaada ama idinku Ciro adeer ku difaaca, Cira dibad waxba ka keeni maayo. Anaa markaa ku huba. Shalay Jabuuti uu qabtay, muxuu ka keena? Waddada Awdal inta laga dhiso ala geeyo Jabuuti, taasuu ka keena, waxba kama keenin. Maxamed nin baa sheegaya, anuu mucaarad baan kugu oga. Shalay baynu ahayd markaynu dee ismacaa lahayn, maxaa ku dhahay, aynu wax samayno. Anugu ku odhan maayo mucaarad noqo, laakiin waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa maxaafad. Haddaan ku leeyahay maxaafad noqda. Inta Garxajisay maqlaysa oo dhan soo maqmaqlayaan, maxaafad noqda, adeerkiin difaaca, dowladda difaaca, reernimada ku difaaca. Waxaan saa uleeyahay waa sabaynaya walaalkiis imika codka ninka halkaa gabadhii haddan ka shitay, ninka qol kale Maxamed Axmed ayaa cod kale, waa true story. Ninka codka imika inantii Maxamed Axmed baa leh. Arag weerar baa ogtiino qolkiisa huwan joogtaa. Waxaad ogtay ka sirdoonka la yidhahda oo qolkiisa habeen walba laga caayo, qolka Maxamed Axmed iyo maxaalkii labadooda anigu waan kala mayran, naag baan isu haysanay 3 bilood, imika 4 bilood maana waan siisanay markaa. Laakiin anigu wuxuu marna waxaan arkay anigu shakhsiyantayda markaan arkay eeradii galla gallaqaa idhahdaa waynu, markaan arko gaaridii dumarna guursan idhahdaa waynu, markaan arko iilka laysdhiganaa la ka cabsana, markaan arko waxaynu shalay soo samaynay iyo maanta inaan meeg aynu sii wadno oo maxaan ku dhahaa, haddii Ilaahay idamkiila waxaan idhahdaa wanamdhaa reerkiina qaba, dadkan ka qabataa, dadkan ka qabataa reerka waala. Markaan arko haddana kuwii kale waxay samaynayaan iyo sambuusa lagu baariyey iyo 34 sannadood iyo dadka qaar qatay inay xitaa Arab qaban reerna sambuusi baan uga lahaa ala jiirhkayga inoo Khadar baynu hordhiganaa sambuusa, alaabta inta soo hadhaynu Khadar hordhignaa, Khadar dhuku haa oo durbada maxaan ku dhahaa sambuuse ka shekeynayana oo aan la yaabo qolkoodii intay huwan keenaan Isaaq laga caayo.
Maaladeer wasiirka madaxtooyada dhe, anigu waa wasiirka madaxtooyada.
Bal ogaadi, ogaadi, waabaa wadanabe. Marka waxaa weeye kuwa marka arkana waxaan idhahdaa wallahi kuwaana ka sii daran. Maxaa haddaba u dhexa? Waxaa u dhaxa haa, wuxuu yidhi xaggaana waxaana eeg wax ka sukeenay isku wado labadaa reer iyagaa isu muuqda. Laakiin anigu waxaa la mowqifa oo la Somaliland doonahay Habar Jeclada saddex xisbi wadata ee haddana Somaliland difaacaysa. Arabkan weligiiba xilka qaban ee Somaliland difaacaya, Ayuubkan weligiiba hadalla dulman, Toljeclaha weligiiba hadalla dulman, Gabooyo xitaa ma dulman, waa laandheer imika.
Gudabiirsiga maxaa kula dabka dhuusay. Dadkaasaan ula dareera Somaliland. Anigu waxaanay nin halkaa fadhiya oo reer walba ka dhaansanaya oo celali afka jebinaya. Qolkayga Cira lagama caayo, Garxajistan lagama caayo, qol kalena kama soo caayo. Kiina markaan imaadana anigu afka Garxajis ku hadlayo ee ah adeera aan difaacno oo ku raacno, ee maalina odhanaysa waxaasuu sameeye caayno, maalina odhanaysa shalay baynu caayno, maalina odhanaysa waa kan kaa ma raba anigu. Ha shalay Liibaan markaan haysanay waxaan ku haysanay reer ma rabo. Waxaan rabaa waxa Somaliland ay rabto ee tooska ah ayaan rabaa. Kaasaa Cira hadduu qabtaa la wada arkaya. Ha reer waxaan uga degay, wuxuu yidhi been inaan ku naar galo horaan uga gudnuunsaday, gamba runa ma bixiya. Ninkii garta loo dhiibay. Ha gamba runa inaan been ku naar galo horaan uga gudnuunsaday, gamba runa ma bixiya. Waa reer horaan anigu ugu soo ololeyey. Ha waan ugu soo dhaawacmay, waan ugu soo tahriibay oo faliidhay ku jira, waan ugu soo ololeyey. Maalin ba bayrin, maalin saddex jeer baa kulmiya lacag ii dhigo. Maanta halka iga jooga kuwii lacagta ii dhigay. Ha maan baydho shalay baa igu caaysan, haddana anaa soo raacday, haddana waa noqotay, haddana anaa soo raacday. Mabda baan meel la fadhiya anigu. Ha awoowey Gorgor buu fadhiyo halkaa, ninkii Gorgor abiyooniska iibsaday buu weeye. Darada faq faq darsta magaalada waxayd ka yaalla waa caan 14 qabiil oo keligii waa leeyihi. Anigu marka jiidhkayga ilaahay intii saa doontaan u qaata. Naf iyo mabda adag ma jiro Somaliland, igaga mabda adag ma jiro. Qolo kalena idinkama soo caayo, mid kale iga soo caayo, laakiin marna waxaad tidhahdaan Habeen Yoonis baa iskala saarsaarayso, marna waxaad tidhahdaan shalay baa adiga lagaa sheeganaya imika ciraarka kuwii caaye ee shalay naasaa u sameynay xaalis bu ahaa ee caayeen isku farxalanay. Maxaa ku sanadkii hore maantana wuu kaa sheeganaya. Qabiilku waa basal weeye. Somaliland ninka doonayo Somaliland qaado, isaaqna jifaha ku noqdo. Waxaan sugaynaa xisbiyada Habar Jeclo ee maanta soo bixi doonaa. Waxaan ognahay haddaan xitaa qarankaasi iman oo ictiraafo iman, waxaan Soomaaliya lagu hoos geenaya uu iska mid tahay oo warqadda Xamadoobiya tacire laisku dhejinaya isku mid tahay. Shalay waxay maqashay, maanta waxaa leeyahay safaaraddu fura, dadka la mujahabaabinaya. Gurigii Muuse iibiye hore u iibiye wey, waa true story. Ha waxaa lagu mujahabaabinaya. Daraad waxaa weyneen laba warqadood oo laisku dhejiyo, layidhi labadaa warqadood sida Jubbaland iyo Somaliland maxaa isu keenay? Hadday Etoobiya hadday tixinoo hayso siyaasad ma fahmaysa, maxaa isu keenay? Waxay ahayd in Soomaali la leeyahay waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa laba gobol.
Xildhibaanku wuxuu yidhi, xildhibaankii laga soo doortay xagga Soomaalida, Soomaaliga ahaa, wuxuu yidhi horena hadal buu wuxuu yidhi Uhuru Kenyatta baa yidhi qofka airportka lagu xidho qof badowa buu yidhi Kenya. Wuxuu yidhi bahalkiina way luqyo badantay Kenya, adeer, Kenya way luqyo badantay.
Ilaah aan dhameeyo.
Hida.
Waay.
Kulmiyaa
Labadaa warqadood ee shalay taa isku dhejin laisku soo berberjeeyay Somaliland iyo Puntland baan sidaa ula shaqaynaynaa. Waxay dalku inuu yahay dal Soomaaliya wey, dalkuna sirdoon inuu lahayn. Adda wada ogta Maxamedow, waxaad ogtay lacagtii iyuga la diiday ee Soomaaliya lagu ganaaxayay in albaabada iska xidhay in inamoga soo qaaday oo Nairobidan maanta uu jooga ka soo qaaday kumo bartaa ka soo qaatay banka Soomaaliya. Waxaad ogtahay hawadii laysku hayay Soomaaliya maamusho. Waxaad ogtahay arrinkii AU-ga maxaa ku dhaha Etoobiya in ay taga halkaas oo lala wareegay. Waxaad ogtahay wax gacanta inoogu jiraa inay jirin. Waxaad ogtahay Jabuutidii aynu siinay lahaa midiba halkaa kaga taagan ee Soomaaliya o dhan waxay ka qaylaysay iyo
Ardee soo qabsada.
Ugaas furtay sheeko dheer ku furtay qolka ma isagaa iskale niyow?
Maalintii uu yimid Hay, hadalka waa muudka ku jira, muudka ku jira 100 qof baa naga horreeyey. Ha marka waxa weeye waxaad ogtihiin
Hay, soo koob dee inanta laha inanta soo gaabi.
Hay, de waan dhigayaa, isuga aan dhiga walaala, de 100 qof baa iga horreeyey. Ha haddaad doonaysa inaad ma horreysa markii baad iga horreysay, hadalkaygu miyuu ku gubaya? Anigu waaba degayaa wada ilaa caawade. Way dadka runtaa dilaysa, run ma rabaan. Qabriga waxay la gelayaan oo halkaa la joogaan oo shan salaadood u tukadaan.
Hadalkaagu idhibi maayo ugaaso, wallaahi hadalkaagu idhibi maayo.
Haya, ha soo dhigo tufaaxeeda ku xiga.
Waan dhigaya, waan dhigaya, waan dhigaya. Anaaba badh baaba ka tegaya, adiga awgaa baan badh uga tegaya wallahaya. Waxaan ku soo gabagabanaya intaasaan uga tegayahay itifaaxi, weliba itifaaxi waa hablahan dadka reeyigooda aan cabiro weeye. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa u eegtaan Somaliland adeer, Somaliland inay soconay. Somaliland maanta gacanta wax ugu jira ma jiro. Maxaan ku dhahaa, Jabuutina waxaan ka soo kordhinay oo aad ogtahay shalay markuu xitaa Muuse Bix Jabuuti qabtay, labada calan Somaliland meesha u yaallay ama mid ha lagu xidhay iska daayay, Cirana xaggana kii Jabuuti ka yaallay, xaggana kii Jabuuti.
Wuxuu soo kordhiyey waddada airportka inuu xirto, siyaasadooda kala dagaalamayay in Berbera la xiro. Idinku laakiin ma aragtaan miyaa reer hebel iyo reer hebel baa soo aragtaan in Berbera dhaqaalaheeda la xidho, Awdal inta ka baxda Jabuuti tagto oo dadka halkaa degan oo dhan Jabuuti ku xidhmaan oo cuuryaamiyada oo
Qolka niyo ma in ciro lagu caayun buu furan yahay, anigaa yaab arkay.
Alla inaad Qolka rayi ma laha, qolka siyaasadda lagu falaqaynaya.
Mucaaridka.
Een waxa weeye anugu cid ma ayna dhegeystaa hablahow dadka inta soo doontaan hodhogaa loodhan inan baa lacay. Hablahow, naga xishooda, hadalkiina waa odhan kartaan.
Maya, dowladdu waxba waxqabadkeeda sheeg John Horn.
Dowladda sheeg.
Waxba qabanayna, sheegi mayna, lawaskeedaan sheegaynaa muu naga qabxadii ama naga
Aduguna sheeg waxqabadkeeda.
Waxaa weeye ma sheegayne, anigu wala dhaliilanaa. Waxa weeye wax Somaliland gacanta ugu jira ma jiro. Ha haddii imika halkaa la yidhaahdo meesha dalkaasi Soomaaliya hoos tagaa, haddii imika halkaa la yidhaahdo anigu xusbiyadaasa sugaya, maalinta xusbiyadaas yimaadaan ama Maxamed Xaashi ama Xirsi yimaado oo musharax noqdo ninka Axmed Faarax, anigu xisbigaa Wadani waa duulinaya. Sax, waxaan ogahay in Habar Jeclo waddankan la ictiraafayn, laakiin Habar Jeclo laba magaalo kordhiyaan oo Isaaq laba magaalo kordhiyaan. Hadduu Xaashi yimaado, haddaan saa fahma, hadduu Xaashi yimaado waa taageeraya.
Waa ku salaamayaa, Caaqil Maxamed.
Qof qaco.
Waa taageeraya adeer baayamuud gal ee waa taageeraya.
Halkan dumarka caayina, dumarka caaya maxaad ka soo qabanaysaa waxan iska
Yaa ninka daayo muud galnaada.
Wallahi waa naag waa caaya war wax
No, muud.
Qolkayga hablaha lagama caayina reer muud.
Wax jaamacad dibad geeyuu baahan yahay waxa naaga la waay.
Jeeniyo hay macnaha inaa qof qaco.
Waar naga tag.
Hadda dadka kuri hay inaad dadka kuri kabuna.
Meesha, anigu inta Dee qof caytamaya hadalka inaad baa o dhan ma wada tirsana.
Gaariga anaa kaa bixin anigii.
War waxaana de maxaa kugu daa ilaa maanta inaad waan ugu wadaya? Aniga hadal baan wataa, ana waxaan wataa hadal, waxaana soo qabanaa dadka ayaa guri soo qaba, waxaana anay daba yaacayaan, waa yaacayaan. Waxa xilka u qaatay waxaa weeye war meesha xil baa ka haya, wallahi madaxa ku kuufanaya.
Waa niyo dadka daayada. Dadka ku qaciyo daayo inaad.
Madaxa kuufanaya wallahi.
Wareere, Ninkan waxaan xanuunsanayaa niyo inantu caayay isagu maxadiis baa akhriyay Maxamed.
Hay horta muud gala dee inaad waan ka hadlaynaa.
War tantuu ka yarto adeer ka yar adeer baa wax kugu iska
Hatuur inaad muud gala hatuur inaad. Inaad
adeer yalayaa ku tuurine.
Hatuur inaad.
Waxaan kusoo koobayaa annaga maalinta ogay dalkan inuu gacan Isaaq isugu jiro, Habar Awal iyo Habar Jecel isugu jeeda mooyaane, inuunu dalkan inuu socdo Isaaq ogoleen waan oga, laakiin maxaa taageeraya? War maalinta xisbiyada, maalinta xusbigaa Habar Jecel maalintuu yimaado, maalinta Isaaq wax u kordhayaan, ama dagaal ha la qaado ama ciidama ha la soo furto ama geed ha la koree oo hal tuula ha u korodhe, wallahi maalintaas anigu aan noqonaya wallahi
Halkaa igu qabo, halkaa igu yara qaba hadda.
Waayo waxaan u difaacaya labadiinan hadda jooga, midna ka degay midna jooga, idinkaa isu jeeda, waa ka baxa.
Hay ii keeda haddaba. Ii yar halkaa igu qabo inaad Joog joog maya, kuma sugayna inaad kuma siinayna.
Sidii waa idinka degayaa. Anigu daqiiqad baa idinla joogay waan
Maya, muud galaada kuma siinaya.
Waa laga hadlayay walaal.
Dhaliishaynu baranno. Dowladdu qasab maaha inay dadku wada ammaanaan. Dadka ammaan in Cire iyo dowladdiisa la ammaana qasab ma ahaadee. Mucaarad bay yeelanaysaa, muxaafid iyo mucaarad bay noqonaynaa, qaar way taageera, qaarna way diidayaan. Dadka kuma sundullayn karno inagoo odhanayna ninkani waa Garxajis, waa Habar Yoonis. Inaynu u barbartilmaameedsna maaha. Mucaarad weeye, mucaarad buu noqonaya, muxaafid buu noqonaya, dadku iska soo horjeedaan. Qasabna maaha inay muxaafid wada noqono dhammaantiin, qasab maaha. Marka qof kastow muudka adkee rayigaaga iyo waxaad ku jawaabaysidba adiga gaar ha ku ahaato, laakiin ha cabaadina dee adeer. Bahasha waa inay iyo cusaybkii iyo xanaftu mar inay wada taaban yaa ila inaguba dad bay 7 sano caayayn aynu wax kale ku lahayn, dad bay 7 sano haysanay oon xitaa intaanu dhaafno reer Samatar baanu yaanu gaadhsiinayni, aanu Cabdidameer qabsanayni adeer. Taas adeer soo marta sidii weeye ilaa lafaha layna dhilaya, waa ina adkaysanaa.
May walaala, waa laga aqbalayaa reer.
Ninka ma ninkan waxa haddaad u
Laakiin isla Habaryuusadii shalayta dadka caayaysa haddana caytamaysa, Habaryuuso dhinaca isu raacdo.
Habaryuusada anu mama garanayo, Habaryuusadu waxay
Dee waa idinka.
Ku xigay warde walaal caaqilo, wallaahi xaq kuma bahasha noo dhiib, annagaa gabadhan ka horreyne.
Mayaada hadlaya, sii daa in adeer, anaaba hadalka watee, sii daa in adeer, adaa hadlaya.
Haa, war waan idin salaamayaa caaqilow, waan ku salaamay, gaar ahaan platformkan dadka aad siisay, wax xag jira iyo wax xanuunsanaya iyo qaar caadiya, mucaarad iyo muxaafid, sida aad u siinayso platformka horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanan kuu sheegaya horta adduunyada gebigeeduba waxa weeye shalay dhaantay, hadda eeg, shalay dhaantay. Kelmad qurahoo aan keliyoon ka daba tegayo walaalkaa hadda baxay oo Ugaasmideeye, anigoon isagu waxa weeya waa Sida doonaha u qaata, laakiin wuxuu yidhi arrimaha gudaha weli waxba lagama sheegi karo buu yidhi. Waa okay buu yidhi, laakiin arrimaha gudaha dibadda buu yidhi way ku fashilantay oo hebel baa kaga fiicnaayo, halkan horaa kaga fiicnayd. Inaad arrimaha dibadda meel kasta la tag, qaar Afrika dadka qaaqaawan, wasiiro arrimo dabadeed oo isla soo qaawiyey xitaa aragnay oo dharkay xidhaan xidhay oo muriyo gacan iska soo dhigay bay xataa ina soo maray arrimaha dibadda. Soo maad fahmin maxaa lagu keenay? Su-aashaydu waxa weeyaan, dadkii ka horreeyay arrimaha dibadda ku wacnaayuu ka sheekaynayo waxa weeyaan, maxaa lagu keenay? Ictiraaf ma la keenay? Halkii ma kasii socdeen? Maxay noqotay? Iyada oo wadanku shut down yahay buu dhaxlay ninkani. Maaday dadkii hore waxay qabteen aaway? Waxa weeyaan dhowr iyo 30 sannadood wadankaasi uu jiray, labadii sannadood ee maxaan ku dhahday, iska daa labadaa ugu horreeyena, shan dhowr iyo soddonkaa sannadood rag baa maamulayay oo haystay. Mid horta waa kala nasiib badan yihiin madaxweynayaashu. Nin 4 bilood isagoo jooga sidan loo mucaariday oo ka kacayda laayo weli kan mooye, walle iyo bilayn aanan arag. Mid beeshiisa ugu soo horeynaysa runta uu sheegaysa ama wax ka sheegaysana, walle iyo bilayn aanan arag. Muuse ugu dambeeyayoo weligay hadduu dad xasuuqay iyo hadduu wax balanbeliyey iyo hadduu adduunka rogay, 10 qof oo intay soo fadhiisteen iyagoon caayinba, "Mudane madaxweyne, sidaa waad ku khaldantahay, ka daa," oo yidhi beeshiisa weli baanu arag. Sidii bay weli ku taagan yihiin 7 sannadood isagoo kasoo laacay oo xilkiisii dhammaystay. Dad baa hadda miyir la-aana oo codad beena soo samaynaya.
Waa Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca mar.
Oo weli waxaan kugu idhi wada oo miyir la gebigoodaba. Hadda waa nin waqtigiisii soo qaatay. Ma dhacdo badanaa madaxweynayaasha Somaliland in 7 sano ka badsadaa ma jiro. Dad baa u weeran oo weer iyo hangal u xidhan. Toddobadaa mooyaane muxuu toddoba kalena ugu darsan waayo, boqortooyo meesha uga dhigan waayo? Weli ooyayo bilaayo baa sidaa u kala wada oo arrimo dabadeed iyo been iyo wax fayga iyo waxaan jirin sidaa u wada. Ilmaadeerayaal, Somaliland sidaan unbay hayd ilaa maalintanu garanayno. Haddii ay keenayaan ictiraaf u keenayaanna, dee ninkani 6 bilood muu joogin weli. Waa loo keeni waayo, meel loo gaadhsiin waayo, iyadoo baabaa buu dhaxlay oo shilin dhexood oo colaadi dhan walba kaga furantay oo arrimaha dibadda la sheegaya wax ka jiraa jiray. Mid baan alleela ku taageersanaya anigu dadka inankii hadda iyo inan ka horreeyeyba, wasiirka arrimaha dibadda. Halkan waxaan u marinayaa madaxweynaha, runtii shaxshax badan ma laha, laakiin wax loo fiirsado dee lagu dhaliili karo madaxweyne maaho. Way isbedbedelaa xilka, waa la isku shaandhayn baa timaado, waa la bedelaa dadka. Waxaa dhacday in marka hore wasiir aan u qalmin lagu raaligeliyo
Dadku waxay doonayaan, dadku wasiirka arrimaha dibadda wuu shaqaynayaa imkaba, safaaradda wax furaya jooga. Dadku mas'uul bay doonayaanoo mid dhulmoon bay doonayaan.
Ma wuu Garan maynaa haddii ay qawatan yihiin, waxaaba dhici karta in la bedelaaba dhici karta.
Maxaa lagu bedelay? Miyaa dadka magacaabay madaxweyne ku doono u shaqaynaya ka doono?
Haa, ku orkane. Marka waxa weeye wasiirkan way ku dheganaayeen ilaa maalintii way ku dheganaayeen.
Weligii ku dheganaadaan.
Hadda waa wax keliya oo la bedeli karo. Inankii madaxtooyada ammaan la oo saa loogu dhegan yahay, waxaa lagu dhegan yahay wasiirkii arrimaha dibadda fartu qaado. Warniyo madaxweynayaashii hore halkii doonaan bay u taraafili jireen. Waa maxay ninkan la tirinaya, lugihiisa la ilaalinaya, ilaa jiridii, ilaa dumarkii, ilaa habre iyo oday iyo mid cilaaj ku jira iyo mid waalan iyo mid kasta? Halkan buu u dhaqaaqay. Muxuu u dhaqaaqay? Sababta kale isweydiinta le waxa weeye, dadka waxaan Etoobiya Oromaba wadankii qaadatay ureysee oyna akhaaqidee, waxa uga uray Etoobiya waa maxay ku falayaan? Wuxuun baa layidhi nin indhala baa yidhi beri baa bakayla arkay, bakaylaha maleegi. Waxay kaga dhegantay ummadan xanuunsanaya, waxay kaga dhegantay beri baa Muuse MOU la saxeexday. MOU qaar baan karayno MMU ku odhanaya MMUdii Muuse MUdii meeday? Maxay ahayd? Ma mid may sii socoto, may wax noqoto, fake bay ahayd. Muuse markii dagaaladu dhaceen 4 bilood juuq waa laga waayo, muudh ku galay shib. Cid ku qaylisay tiri ma jiro, cid tiri nadaw bixi ma jiro, cid tiri ciidan baa naga xidhay raggi mee may odhan, cid tiri kaalay kaga waran dadka iyaga xidhan iyo kuwa la waaye meel ma jirto. Niyo madaxweyneyaasha kale nasiib badan. 4 bilood markuu muudh ku jiray big buu yidhi, khidad baa lala dego, Etoobiya isku sii daayay. Warqad beenoo golo kaga kacabuu ninkaasi soo saxeexday. Nin iga dhig waayo waxa weeyaan dee waa lala taliyayaashiisaa la shaqaynayay reer Somaliland, weliba beel aanu garanayno kamidi beelaha reer Somaliland, kuwa reer Sheekh Saxaaqla.